Muxuu idiin tarayaabaa u malaynaysaa? Waxaa la yidhi nin baa wax rag loogu mahmaaha maahe. Nin Warsame Hangool la odhan jiray baa iyadoo aan salaaddii casarba la gaadhin ayuu yidhi, "Salaaddii casar baan tukanaya." Dhowr jeeroo horena mahmaahdaa dad baan ugu mahmaha, dadka akhlaaqda xun baan ugu mahmaha. Dabeedna nin halkaas soo fadhiyo Cali Hunguri la yidhaahdaa ku yidhi, "Lama gaadhin, Warsame Hangoolow, salaaddii casaree ka daa." "May, waa tukanayaa," buu yidhi. Dabeedna markii uu yidhi dawaayo tuko oo dabeedna meeshana dad baa tubanoo meeshu waa meel bannaan, macawis yar buu sitaa, dadka hortoodiibuu ku rakooca iyadoon salaaddii casarba la gaadhin. Dabayl baa soo dhacday oo macawistii yareyd bay qadaadka geyso, futadiisii iyo xiniyihiisii iyo indhihii bini'aadankii daba taagnaabaa laamiga isugu yimi. Cali Hunguri oo halkaa soo fadhiya ayaa sidaa u ego, markaasuu yidhi, "Warsame Hangool waa arkayay inaan salaaddii casar la gaadhin, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in isaga futadiisa iyo indhaha bini'aadanku laamiga isugu yimaadaan ayaa Ilaahay qadaray." Iminka boqorku wax alla wuxuu idiin tirayaa ma jirto, laakiin diciifnimadiinna Ilaahay dadka tusaya, diciifnimadiinna ayaa Ilaahay dadka tusayaa. Ummadda aan la hadlaya waan arkaa boqorkaa shalay iyo doraa 7dii sannadood sidaa u eryanayseen ee waxaa ku hadlayseen miidiyaha haysto iyo maanta noocaa u bahdilanteen ayaan ogaaday. Qodob kale, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow waan garanayaa sababtaa u leefleefaysaanoo marka koowaad iyo marka labaadba waa Laandheeriya Habar Jeclo, waa Barra Abdiraxmaan ama waa Faarax Biciide, waa Farow marka leedo, waa cid igu soo dara marka labaad iyo marka koowaadba, labada jeerba cidi kuma haysato. Waana sababtaad u leefayso oo waxaad isleediin aa cod ka daadsateen waan u geeyo gaadhsiiyo. Waaya, inoo sheergareeya. Hee Cabdillaahow, hee, ma diyaar maya isagii? Hadhow baynu ka dhigaynaa, hadhow. Aad baad u mahadsanta. Waaye walaal, waaye walaal. Oo sheergareeya, sheergareeya. Shalay mar baa waxaan lahaa, waryaalehe, beesha Habarawal markay doorasho gelayso Habar Jecla jecelaa. Habeen horena waxaa idhi astaanta Habar Jeclo maroodi bay hayd, laakiin dawacaa la daba wadaa. Astaantii Habar Jecle saxda ahayd nin baa ii sheegay, wuxuu idhi dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey astaanta Habar Jeclo Habarawal bay hayd buu yidhi, bahalahaaba may hayn buu yidhi. Astaanta Habar Jeclo Habarawal bay hayd. Waa halka astaan dadku leeyihiin dee Habar Jecle astaanteedu xaafadaasay ahaydba, waayo way qabsadeenoo gaadhay kala degeenoo way yeesheen. Waayahay, aan ku socdo. Daaqadaha uga geliya inaad sakiyarow. Waayahay, anigu waxaan leeyahay, ma Muuse oo qarankaynu u dhiibnay ka soo orday siduu u dhammaa? Ma Muuse oo ciidankii ka soo cararay? Ma oday Muuse oo aan saanad wadin? Cilmi Abakarow, soo dhowow. Ma oday Muusoo iskaba muduga dalkii sixir bararku halkuu marayo Ilaahay googiyo dhagaha dadka dilaacaya inaan cid isweydiinaysaa jirin? Ciidankii waad og tahay dulmiga dhex yaalla dhexdooda hadday kaaga warramaan yaabbaa ku dilaya. Odaygii cududaa gaabnaaya adeer baastaa weli hortaagan. Waaya, waxaan leeyahay, sidaan hore idinku sheegay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursigan waa imanaya, kursigana waa helaya, laakiin inuu isugu caana shubaabo ku dadaalaya. Waxaan leeyahay, hadduu in yaroo booba isku dayo, kursi uu helayaa ma jire, 10% ka heli maayo codka waddankee. Waa in ciiddu casaataa, ciiddu yaan waxba idinka dhuloolin. Dadkaan la hadlayow, yaan waxba idinka dhuloolin. Hadday wax idinka dhul yaallaan xoolaa tihiin. Waayahay, waxaan la yaabay sidaan hore idinku sheegay ninkay 7da sane eryanayeen Boqor Cismaan Buurmadow oo ay maanta leefleefayaan oo caydoodii iyo aflagaadadoodii sidaa berihii bulshada u haraaciyayso. Oo anigu iminka 10 kiliib baan hayaa ay ku caayeen. Dhowaan baan soo fasaxaya, dhowaan ayaan soo fasaxayaa 10 kaba ay Habar Jecliyo Boqor Buurmadow 7daa casho 7daa sannadood ku caayayeen. Maantana boqorkii Ayay qadaadkiiyo dhagaa ka leefayaan. War reerka yaqiintiisu macaynkan bay ahay. Waryaadhehe, war reerka damiirkiisu macaynkan buu ahaa. War reerku ma hadduu sida noqday kooba dhehe, mise weligood sidan bay ahaayeenoo beraha bulshada iyo dunidan iyo saxaafadan iyo waxaanaynu daba wadnaa ka shifay oo ceebeeyey? Waxay dadka waaweynaan qajilayn. Ma ninkay 7da sannadood caayayeen ee aflagaadaynayeen ayay maanta carabka marinayaan? Goorma ummadi sidan u dhimatay? Anigoo miskiinoo garaada baa nin dagaal naga dhexeeyo. Haddii nala heshiisiiyana waa war dhammaaday, haddii nala heshiisiiyana waxba ogama baahni, haddaanu heshiin weynana waxba ogama baahni. Ayaan aaminsanayba qofkaanu islaynay. Iyagu miyaanay qajilayn waxay dhimashadan iyo dabku dhacay kaaga daranay? Markay dan leeyihiin ee kursiga rabaan, beesha Habar Jecle xaabada ah jecela. Markay dantooda gaadhaanna, xabsiga iyo boobka iyo kursi kaqaadka iyo dhibaatada iyo eriga ugu roona, amarka Ilaahay ugu roona, xabsiga ugu roona, inay xilka ka tuuraan ugu roona, inay boqorkooda eryadaan ugu roona, inay gurigooda iyo hantidooda la wareegaan ugu roona, inay diyaaradahooda qaataan, inay Barkhadasli maydi kiciyaan, inay suldaanka Suldaan Siciid guryaha ka qaadaan, inay dhul waxay leeyihiin qaataan, inay baabi'iyaan oo cagaha iyo gondaha gooyaan ugu roonaa, ugu roonaa. Hadda marka ah wuxuu isleeyahay waad soo noqonaysaa, ee markaad soo noqoto, isagoo isle waad soo noqonaysaa, deedna Garxajis baad maamulaysaa. Isagoo isle waad soo noqonaysaa, Habar Jeclo xooggeedaad maamulaysaa. Iyagoo isle waad soo noqonaysaanoo sidanaa ku talinaysaanoo in ciidama ad diyaarsado inba meel dhigay. 2000 oo askari buu Etoobiya ka soo raray oo afar nin buu u qaybiyo, mid walba inba meel buu dhiga, isagoo yidhi doorashadan ku dagaalamaya, kursigaan ku xejisanaya. Waxaan leeyahay war inoo sheergaray, inoo sheergaray, inoo sheergaray. Waxaan leeyahay, waxba ku heli maysaan. Beesha Habar Jeclo fariin baan u dirayaa. Somaliland maanta gacantiinay ku jirtaa. Habar Awal shalay baad dhistay oo doraad baad dhistay oo maanta wax kuugu hadhay ma jirto, oo kii dambaad la dooratay dal iyo ciidan iyo saanad midna kuuma waday. Waa qaawanyo, isagoo qaawan buu halkan kuu fadhiyaa. Isagoo qaawan oo allaahumaa la beega ayuu kuu fadhiyaa. Maantana carab intaa leeg intuu la soo baxay oo kii looda ah ayuu ku leefayaa, qadaadka iyo futada iyo dhagaha kaa gelinaya si uu codkaaga helo. Waa dadka noocaa u fekeraya ee dameeraa idiin arkaa. Caqliyadiinaa la akhriyey, waa laydin eegay, dabeedna waa kuwa idinma garanayaan. Laakiin waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habara waa laba jeer baad dhistay, Cabdiraxmaan Tuur baad iskala dagaalantay, ina Cigaal baa keenteen. Waaye Muuse iyo baa tartamayay Cabdiraxmaan Ciro, Muusaa raacdeen, xaq baa ulahaydeen, markaasoo horey noo dhiseen baad tidhaahdeen. Maanta laba nin oo abtirsiin kuu gudboon oo aa walaala tihiin, sabab aad midna usii daba madoobaato, cashuurtaadii dhaqaalahaagii la dagaalamay oo shaqadii dhammaan kaa eriyey oo dhammaan shirkadahaagii kiciyey oo inta soo socota inta hadhayna, wallaahi bilaahi tallaahi doorkan buu wada liisteeyo ugu talagalay inuu dhammaantood kiciyo inta soo hadhay. Horena wuxuu u ballan qaaday, laba erey baa laga qoray. Mar waxaa laga qoray isagoo yidhi Habar Jeclo waa inay isweydaa, 1000 jeer baan idiin sheegay ereygaa. Marna wuxuu yidhi fartiinna eedi doontaan ayuu yidhi. In 7 sannadood laydin eryanayay boqor ahaan, dhaqaale ahaan, suldaan ahaan, shirkad ahaan, shaqaale ahaan, dhammaantiin laydin eryanayo, kurta laydinka guray, maantana leefleef barooya dabka laydinka soo qaado. Ma daayeer baa tahay? Mayna Xasan Bustaa tahay? Habar Jeclo laba haamood baa ugu waaweyn oo laba magac baa la kala yidhaahdaa. Qolo waxaa la yidhaahdaa Nuux Diihaal, oo iyagu dabka ayay ku dhacayaan. Nuux Diihaal baa la yidhahdaa, gaajaa hayso, dabka ayay ku dhacayaan. Qolana Xasan Bustaa la yidhaahdaayo, waa qolo 50% aan damiirkooduba joogin, oo iyagu laba saddex arrimood baa isugu darsamay reer Xasan Buste. 50% waa abdheyd, qurba joogtooda iyo dadkooda iyo dad waxbartay oo gudaha jooga waa abdheyd, laakiin 50% waa dad gagaboobay Oo xaaba ah oo waxay ka hadlayaan aanad garanaynbo, aan wixii qaaradanba yaallay ahayd. Saddex arrimood baa isugu darsamay. Foqore aanad garanayn wax dee ku saliday oo dadka aad mooday inay foqor dee ka foqor oo adigu hawl noocaas, badownimo, waxaan xaasidnimo iyo guruntinimo loo kala garanayn oo iyaguna aanay meel u socon, cidna meel u kaxaynayn. Reer Xasan Bustaa la yidhahdaa kooxda. Kooxna Nuuxdiyahaal baa la yidhaahdaayo waa Habar Jecla Galbeedoo 24-ka saac gaaja haysa, dabkaysaa ugu dhacayaanoo haddaad shan oday haddaad $2,000 siiso, waxaad waa ku daba ordayaanba, sida lo'day ku daba waa ku daba yaacayaan. Markaa reer Nuux Diyahaal iyo reer Xasan Buste waxaan leeyahay, farii Habar Jeclaa tihiin. Reer Shixishaxaaq iyo Somaliland maanta badbaadiya. Odaygaa haddaa ka badbaadisaan waa guulaysateen. Weliba malaa reer Xasan Buste waxbaba garan maayaani. Reer Nuux Diyahaal waxaan leeyahay, war bal hunguriga inoo yara daboolaya, dabkanaa ku dhacaysaano walaalayaal, bal dabiir ahaan u shaqeeyo, ina jiheeyo dalka iyo baaqiga badbaadiya. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Reer Xasan Bustena waxaan leeyahay, haddaad odayaashooda waraysato 80% waxay kaala hadlayaan afgari. Reer Xasan Buste waa garanaysaan, Habar Jecle bari bay u badan yihiin. Haddaad odayaashooda waraysato gude iyo dibad, odayaashooda wixii 50 ka weyn haddaad waraysato, Ilaahay wuxuu igu ogyahay wuxuu soo socdaa 1972-kii buu soo socdaa. Waxaad mooddaa inaan internetku gaadhin, inaanu dunidaba la socon, inaanu waxaan dhacaya la socon, inaanu dhibaatada la socon. Ilaaha weyniyaabuu kuu keenayaan dadkaasay u fekerayaan. Waaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, weliba reer Xasan Buste, Habar Jeclo, reer Xasan Buste, Habar Jeclo bari oo dhan maaha, waa kala badh, 30% odayaal raqaatiina yihiin oo aan meel laba u socon. Waxay kaala hadlayaan ilow haddaad qodobaad ka qaadata ka helayso, waa xashiish adigu ummaddaasi. Waayahay, inaan dee isu buunbuuniyo iska dhiga inaan ka fiicanay waa qalad, laakiin anigu waxaan taaganay, war dee waxaynu dooranay dalkuu baabiiyo, waxaynu wuxuu yahay waynu garan weyne. War dee aynu dalka badbaadino baaqiga soo hadhay. Qodob kalaan leeya, waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, Habar Awalday waa dhisteen, laba jeer baa dhisteen. Ninkii Garxajisa Cabdiraxmaan Tuurra weydinkii ogeysaynu la dagaalanay. Dee maantana aynu ninkaa Garxajisa kale la dhisno, aynu heshiisyada la gallay aynu la dhisno. Dee intaasi hadday nacasnimotiiyo hadday fiicnaan tahayba intaasaan anigu taagana. Dalkana in la badbaadiyo waa waajibdii. Reer Shixishaxaq iyo dhiiggoodana la kala badbaadiyo. Waaya, intaa halkaasaan dhigaya. Ninkaan intaa garanayna waxbaa huwana iyo hebel waafaqash iyo wallaahi hebel dal lagu aamini maayo iyo sheekada xaafadda islaamahooda ku warramaan noola imanaya.